Maalmaha waxaa la isla dhex marayay arrimo la xiriiro isbaarooyin lasoo dhigay degmada Warshiikh amba lagu dhibaateynayo dadkooga, dadyooga marayo nawaaxiga amba wadooyinka maro degmada Warshiikh. Sidaa wada ogsoonahnay, xalay toole waxaa baraha bulshadan ku arkayay qoraal lagu soo qoray iyo waayahan dambe websayada qaar ay soo qorayeen dadyow lagu dhacayo wadooyinka Warshiiq ee gaadiidleyda mareyso. Ka maamul ahaan mar waliba waxaan u taaganahnay sugidda amniga iyo guud ahaanbo meediyuhu waxaan rabnaa dadku inay u tabiyaan waxyaalaha quruxda badan leh iyo waxyaalaha foosha xun intaba waa looga baahan yahay inay tabiyaan. Laakiin waxaan beeninaynaa amba aanan sal iyo raad intaba aana jirin, aanan ilaa hadda aanan ku arag waxyaalaha laga sheegayo degmada Warshiikh, falalka lidka ku ah tuugada soo boodooyda ah amba wadooyinka soo gasho waayahan laga sheegayay. Xalay toole maray fariin aan ku arkayay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Isla markii ciidamada amniga iyo waxaan u dirnay rondooyin ku sugayaan amba ku baacsanayaan waxyaalaha lidka ku ah lasoo dhigay baraha bulshada. Isla markii waxaan tagnay ilaa tuulooyinka, ilaa wadooyinka muhiimka ah, wadooyinkii baabuurleyda, gaadiidleyda maraysaan wareysanay. Wax hadda nolo sheegay oo lid ku ah amba tuugo soo galayso wadada soo galayso maanan arkin amba noolama sheegin. Marka waxaan beeninaynaa baraha bulshada waxyaalaha la isdhex marayo oo tuugada la xiriirka oo la dhahayo waxbaa lagu dhacay, waxbaa la yeelay, waxbaa saana. Waayahan dambe Warshiiq saa wada ogsan waa dhul diimeed. Hal isbaaro amba hal control oo kasoo bilaabato Warshiiq ilaa iyo min Raagaceele taalo ma jirto. Degmadu maamulna uma taalo, control uma qof shacaban uma yaalo. Marka waxaa codsanaynaa baraha bulshada waxyaalaha la isdhex marayo oo ugu horeeyaan barabugaandada oo degmada barabugaandada laga fulinayo. Degmadu waa degmo diimeed, degmadu waa degmo dalxiis, wax barbalema ma qabto. Waxa lidka ku ah amniga lidka ku ah anigoo maamulka degmada oo wakiilna ka ah bulshadii Soomaaliyeed iyo guud ahaanbo dadyooga ku dhaqan Warshiiq, raalli ka naqan meel raallina kama nihin in dadkii na dhex marayay oo ilaa iyo waqooyiga sare u socday iyo dowlad goboleedyada deriskana la ah ee u kala gudbay u kala gooshayay. Wadadan weyn oo xiriirayso Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheer waa la koreynaa, ilaa iyo waxay gashaa Puntland, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Etoobiya ayaa laiskaga kala gooshaa. Hirshabeelle wadadan dheer oo Warshiiq marto, wax hadda ammaanka lid ku ah oo aan ku aragnay amba aan dhihi karno dhibaatooyinkaasaa jiro amba waxyaalahaas aa jiro maan arag. Waxaan kaloo ka codsanaynaa gaadiidleyda isticmaasha wadadan haddii ay arkaan waxyaala lid ku ah ammaanka la soo xiriiraan maamulka degmada. Isla markiina waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan hadduu Alla kala noqdo, haddii aan la kulanno amba aan maqalno amba ee dhacdabo in waxyaala lid ku ah amniga lagu dhaqaaqo. Marka waa dad sida gaarka ah dadka oo dadyowga kasoo jeedo deegaanadan iyo guud ahaanba Hirshabeelle ee saxafiyiinta ah iyo idaacadaha meediyaha, waxaan ka codsanaynaa iyadoona la xaqiijin, iyadoona la ogaanin waxyaalaha la sheegaya inaan lagu soo qorin baraha bulshada sida websayada iyo waxyaalaha lamidka ah, laga xaqiijiya maamulka degmada iyo dadka deegaanka. Waa mahadsantihiin. Taas waxay iga tahay waxawaaye waa guwaabo connectionka naga dhexeeya warbaahinta iyo saaxiibka dhow aan ahna warbaahinta ayay kow ka tahay. Ma doonayna marka waxaa waaye in views nagula raadsado amba baraha bulshada in la isku soo dhigo la dhaho Warshiiqa waxaas ka dhaceen. Warshiiq waa dhul diimeed, maamulaa ka jiro, golo deegaana waxaa ka jiro oo maamula isdoorto waaye, guddoomiya leedahay, guddoomiye ku-xigeen leedahay, xogeeya leedahay, ciidamo amniya ka shaqeeyo oo u carbiyeysan, u tababaran inay falalkaas lidka ku ay ka hortagaan amba ciddii markaas oo gacanta kula jirto gacan bari ay ku qabtaan. Marka waxaan leenahay aan iska soo gaarno waxyaalaha aanan barabugaandada ah oo asali raad aan lahayn, yaana la iskaga xariiqin oo bulshada Soomaaliyeed yaa la marxabaabin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.